Xidhnow Badda Cas 24.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta amniga, arrimaha gudaha iyo bilayska waxay ku wareejiyeen saldhig ay ka hirgeliyeen deegaanka Geed Deeble, islamarkaana ay dhaqaalihii ku baxaya ay bixisay wakaaladda biyuhu. Waxaana wareejinta saldhiggaasi ka qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, taliyaha ciidanka bilayska Maxamed Saqadhi Dabagale iyo Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababaha ku kalifay iyo weliba dhaqaalaha ku baxay dhismaha iyo hirgelinta saldhiggaasi. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Hawshan halkan u joogno runtii ah hawl muhiima, lafdhabar u ah qaranka. Runtii uu taliyuhuna maanta bilaabayo arrin qeyb ka ah in hore loo sii qaado oo kor loo sii qaado dowladnimada iyo maxaan idhaahdaa iyo waxyaabaha iyo hantida danta guuda. Halkan aynu joogno ah seeraha Geedeeble oo ah seere ay dowladdu leedahay, runtiina ah seerihii biyaha oo halka biyaha caasimadda laga soo saaro, inta biyaha la gaarhsiiye caasimadda iyo inta kale aynu filayno inaynu mustaqbalkaba gaarhsiino. Waayo waxaynu ogsoonnahay maanta markay noqoto magaalada Hargeysa, wakaaladda biyuhu qeybunbay gaadhsiisaa biyaha, laakiin waxaa kaloo socda mashaariic iyo howlo aynu doonayno hawshaa inaynu wax kaga bedelno. Hadday noqoto qaabkii nidaam cusub oo nidaamkii hore maamulkiisu ka wanaagsan yahay, qaabka resourceka ama khayraadka biyaha magaalada loo gaadhsiiyo ka wanaajiya, oo xaggii cadaaladda iyo sinaanta sidii wax loo qeybinayay kor uga sii qaada. Hadday noqoto nidaam tay ahaan ka fiican nidaamkii hore, caafimaad ahaan ka fiican, waayo beebkan la dhigay 1970, 1970kii, maanta waynu garanaynaa waa beeb daxlay oo daalay baynu Hargeysa biyo ku siinaa. Marka howlahaasoo dhammaantood wejiye kala duwan maraya iminka, sida beebka Hargeysa ilaa Geedeeb loo dhammaaday, xarunta biyaha laga soo garaacay wejigeedii hore dhammaatay, ceelashoo iyagu wejigii hore dhammaaday, ilaa 11 ceel iminka lagu soo xidhay xarunta cusub, systemkii magaalada oo taliyo iminka xarunta operationka uu soo maray isaguna oo iminka bilow ah oo mashruuca magaalada Jarmalka oo ilaa 162 kilomitir oo loogu talagalay Hargeysa in la dhigo inta ka horeysa November 2021-ka, iyo maxaana ilaa afar kaydoo caasimadu yeelato degmooyinka Calibaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo halka kaydka in biyaha mid kale laga dhiso laga sameynayo. Haddaba arrinta lafdhabarti waxa weeyaan seerahan waxaa loo sameeyey in lagu ilaaliyo biyaha caasimadda, waana seere loogu talagalay inuu ka caaganaado deegaanka, waayo haddii halkan la dego suuragal maaha inay biyo siiso Hargeysa, oo meeshii haddii iyadii la degay deegaanku isbedelaya, wixii kasoo baxayna goobtaasaa lagu isticmaalaya. Marka qorshihii marka horeba laga lahaa in seere uu noqdo ka caagan deegaanka waxay ahayd in dee ay u noqoto meel Hargeysa u xifdiya. Waxaynan ognahay maanta caasimadeenna meesha kalaatee la hubo inay dee adeeg inuu biyo ku jiraan, ha yaraadaan ha badnaadaan, meesha kalaatee la hubo ee la manaafacaadsan karaa waa Geedeeble. Marka maxaa inagu waajib? Waxaa inagu waajiba horta inaynu ilaalino qorshuhu sidii ha lagu ilaaliyo oo deegaameynta laga ilaaliyo. Kow, waxaa inagu waajiba deegaanka in la ilaaliyo, inaan isbedelin ciiddii, dhirtii in la ilaaliyo. Waxaa kaloo inagu waajiba in la keeno qorsho lagu qabanayo biyaha, oo runtii madaxweynahan in badan uu nagala hadlay, wakaaladda iyo hay'adaha inala shaqeeyana qorshaheeda aan wadnoon ku jirno.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland sarreeye gaas Maxamed Saqadhi Dabagale iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo suurtogeliyey saldhiggan maanta aynu furayno, oo ay xadhigga inooga jarayaan taliyihii guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha. Saldhiggan oo wax weyn ka tari doona amniga deegaanka iyo deegaankan oo ah deegaan hodan ku ah biyaha oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga waraabiyo, oo runtii u baahan in kor loo qaado amnigiisa.
Meel goobtan sidaa la hore loo sheegay oo goob ay aad ugu baahnayd saldhig in laga dhiso oo ciidanku ay u degaan. Ciidankii hore u joogay malaa ilaa afar askari maa filaya gabadoodu meeshan biyo Geedeeble oo dhan ilaa afar askari maa filaya. Marna saddex bay noqonayaan, mar laba, marna afar markay bataan, oo dee halkaa ay jiimada dhex seexda oo aan xaruno lahayn, waxbana lahayn. Maanta laakiin makaanta waxay leeyihin hooy ay galaan, meel wax ku xidhaan bay leeyihiin. Saldhiggaa Hargeysa saldhigyada ku yaallaba ka qurux badan bay loo sameeyey. Maareeyaha biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan goobtan oo saldhiggan uu ka dhisanya maanta aan la wareegayno, saldhiggan booliiska oo ku yaala seeraha maaragtay Geed Deeble, waxa weeyaan waa wadnihii Waddankeena ama waa wadnihii Hargeysaan odhan kara. Qofka bini'aadmiga ciidamada marka wax la barayo siduu isu seef garanaya askarigu, wadnaha marka hore iyo madaxaa siduu u ilaashanaya la baraa. Meeshan waa wadnihii. Seerahaas lama ogola. Anigu ciidan ahaan amarkaan bixinaya waxa weeye, ciidanka booliiska saldhiggan waxaan farayaa inaan ciddii hore ka dhisnaydna dowladdaa maarayn doonta, cid kaloo ku soo biiri doontaana aanay jiri karin. Waxa runtii aanu samayn doonaa, ciidankana waanu soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan la wareegaynaa maanta saldhiggan iyo gaadhigan dabadeeda taagan oo aanu kala wareegayno maaragtay maareeyaha biyaha oo hawshaa diyaariyey, oo iyadoo maaragtay ay dee dheeraad tahay, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd in biyuhu ilaashamaan, oo kolley aniga qorshaa dee way ugu jirtay booliska, laakiinse maaragtay uu maaragtay si hawsha usii fusho uu maaragtay sii fikiray uu sameeyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.